Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay halka uu marayo gurmadka loo sameynayo dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay mashaqadii ka dhacay Zobe 14-kii bishan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Waxaa loo sameeyey wasaaradana waa inay wixii hadda ka dambeeya ay diyaar u ahaataa wax kasta oo dhaca. Baaqyadii la jeediyey iyo iyadoonba baaq la dirinba, dadweynaha Soomaaliyeed kaalinta koowaad waxaa galay dadweynaha Soomaaliyeed oo ruux walba meeshuu jooga ka istaagay, gobol iyo degmo, Xamar intii joogto hal mar bay wada sare kaceen. Dhalinyaro aada u fara badan, waxaan u malayn haddaad xafiisyada hoose soo martay, waxaa ka howlgalaya kulli waa dhalinyaro oo mutatawiciin ah oo isa soo xilqaanta. Marka shacabka Soomaaliyeed baa ahaa wixii ugu horreeyey oo ka falceliyey oo soo gurmaday. Haddaad fiiriso hadda tusaale ahaan dadka kale waxayna siiyeen waan ka hadli doonaa, laakiin Soomaalida dhexdeeda dal iyo dibad isla markii waxay bilaabeen lacag ururin. Waxaa maqlaya masaajid Boosaaso ku yaala ilaa $300,000 yaa lacag ururinta maraysay. Kolay guddiyaa la sameeyey iyo akawnno ay kusoo shubi doonaan. Aniga waxaa isoo wacayay Sweden, ilaa baa iga soo wacay Finland, Sweden, meel walba. Saaka Sweden waxay idhahayeen lacag ururinta $30,000 ay maraysaa meel walba. Soomaali waa u istaagtay inay wax walba ay ugu deeqi karaan walaalahood ugu deeqaan.
Waa u istaagtay inay ka qayb qaadato.
Marka mahadda koowaad iyo credit-ka u weyn waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed.